Waxaa maalintii afraad ka socda dhakhtarka guud ee magaalada Boorama qaliimo kala duwan oo ay sameynayaan dhakhaatiirta ajaanibka ee loo yaqaano Kijabi. Dadka lagu sameynaya qaliinka ayaa waxa ay ka kala yimaadeen dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo ee Geeska Afrika. Waxaanu halkaasi kula kulannay, warbixin koobanna naga siiyey habsami u socodka howlaha qaliinka ee dhakhtarka, Cabdiraxmaan Alfis oo ka mid ah howlwadeennada dhakhtarka guud ee magaalada Boorama.
Aan horeba imika u sheegnay, halkan dadka waxba aan loogu qaban karin inay halkan wax ugu qabtaan ayaa muhiimadoodu tahay. Qaarkood aanay halkan loogu awoodin alaab awgeed, alaabooyinka aan ay sitaan iyagu gaarka u leeyihiin awgeed ayuunbaa ay tahay sababtaa inta badan. Kharashkii kaga bixi lahaa inkoo kale, waxaa jira isbitaal weyn ay ku leeyihiin groupkan Kenya oo la yidhahdo Kijabe Hospital, kaasoo magacooga xambaarsan. Qofkii halkan waxba ugu qaban kari waayana, alaabta halkaa baahidoodu noqoto, waxay ka caawiyaan kharashkii halkaa kaga bixi lahaa iyo cuntadii halkaa kaga bixi lahay, laakiin iyagu waxay iska bixiyaan transportationka, noolka ay ku tegayaan iyo fiisada hadday tahay iyo haddii dhulka.
But they then tell their relatives and everybody else, I was sick, I took antibiotics, now I'm well. Everybody thinks, okay, antibiotics are going to cure everything.
Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.